Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalnimo walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa maanta hexoses ayaa ka bilaabeynaa. Hexoses waa mid ka mid ah sokorooyinka monosaccharide-ka kuwa ugu caansan, waana kuwa jirka bini aadamka inta ugu badan laga helo, waana sokorta ay soo saarto geedaha ay soo saaraan weeyaan. Waayo marka waxaan aada u dul istaagi doonaa maanta, inta ugu badan videoga iyada ayaa qaadan doonto, amaba videogan iyo videoga kale ayayba qaadan doontaa, waayo structure-adeedu iyo kala saarideedu ayaa aada iyo aada faham badan nooga baahan. Marka aan soo socon, insha Allah. These are kuwano monosaccharide waaye that kuwaasoo contain ka kooban six carbon atoms ay ka kooban yihiin, and they have general formula, waxayna yeelanayaan qaacido guud oo ah C6H12O6. Waa lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen ay yeelanaysaa. Marka waa kaasa sidayna ku imaatay. Waxaa laga keenay qaacidadii ahayd CH2OH. Qaacidadaas ayaa asalahaan lagu keenay sida caadi marka laga hadlayo. Qaacidadeenii ahayd, qaacidadeeni guud oo aheeday waxay ahayd qaacidada guud CH, qaacidadeeni guud waxay ahayd CH2 O oo lagu dhufto lix. Waxaa kasoo baxay lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen. Qaacidadaas oo monosaccharide-ka dhan ay wada leeyihiin ayaa marka lagu dhiraandhiriyey. Bedelkii n lixa taal, waayo hexose waaye, hexose maa lix waaye. Wax walba ose u dambeeyan waa sokorta weeyaan. Waaye yaa ka mid ah example-ada ugu caansan? Waa kuwaana: glucose, galactose, galactose oo dhaa mar walba buugga galactose meeshaan ka dhiga. Shalin waataan saxayni meeshaas galactose ka dhiga. Fructose waxaa kamid marka glucose, galactose iyo fructose ayaa kamid ah. Hexoses are the most, waa kana fiir marka, hexoses are the most common monosaccharide. Waa mid kamid ah sokorooyinkooda ugu caansan waay, waa mid kamid ah sokorooyinkooda ugu caansan waayo. Structure of monosaccharide. Structureka waxaan ku baran doonaa su-aalo ah: maxay ku kala duwan yihiin glucose iyo galactose? Maxay ku kala duwan yihiin glucose iyo fructose? Maxay ku kala duwan yihiin galactose iyo fructose? Maxay ku kala duwan yihiin? Su-aalahaas oo dhan aan ku falaqay doonaa haddii Alla idmo. Structureka aan ku baran doonaa insha Allah. Waa soo socono. The structure of carbohydrate waa maxay? Structure carbohydrate ay yeelan karaan markaan fiirino can be represent as, waxaa loo dhigi karaa ama loo matali karaa ko full structural formula. Mid koowaad waxaa loo yaqaanaa full structural formula loo yaqaanaa. This is kani the formula weeyaan, waa naanays that kaasoo represents lagu matalo the atoms curyaasha and bonds iyo dabarada ayaa lagu matalaa, and bond dabarada of the molecule ee moleculada ama walxaha ay leeyihiin sokorta ay leedahay ama carbohydrate ay leedahay ayaa lagu matalaa. Tusaale waa kana: glucose ayaa halkaa noo taala, galactose noo taala, fructose noo taala, mid walba goonigan inooga taala. Waxaan rabaa marka insha Allahu buugga marka qoraalkiisa anaga oo ka insha Allahu ka waa kana marka buug qoraalkiisa annaga oo sida buug u qoro camal insha Allah u qori doona ayaan samey doona haddii Alla idmo. Hadda buugga fiir halkaa muxuu samey marka sidaanuu samey. Marka insha Allah waa arkaynaa, aan isla soconno, aan isla soconno insha Allah. Markaan fiirin walaalayaal, halkaa markaan soo fiirino sokorta glucose sida caadiga ah maxay ka kooban tahay? Lix carbon. Sokor walba oo hexose sugar ah, hexose sugar oo dhan waxay ka kooban tahay sida hadda aan soo aragnay. Hexose sugar waxay ka kooban tahay markaan aragnay formula aheeda lix carbon, 12 hydrogen, lix oxygen. Waayo waxaan ku hormaraa structure of waxaan ku hormaraa structure of glucose ayaan ku hormaraynaa. Structureka ay yeelan karta glucose ayaan ku hormaraynaa. Waayo structure of glucose markaan fiirin walaalayaal, si dhow aan u fiirino, waxaan marka hore aan sawirinaynaa kaarboonadii ayaan sawirinaynaa, kaarboonada lixda ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waaya maxaan sameyneynaa marka? Single, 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 single.
Maxay kaarboonada isku haystaan? Dhammaan single bond isku haystaan. Qaabkaasi hor single bond iska qabsanayaan. Waxaa marka ku dhagaya sida aan kusoo qaadan bilowga carbohydrateska. Sida aan kusoo qaadan, waxaan dhahnay carbohydrate waa aldehyde iyo ketone wata OH badan. Waatou ku dhahay buugga, waxaa loo yaqaanaa carbohydrate ketone iyo aldehyde ama aldehyde iyo ketone wata OH badan watawa. Marka glucose structureka markaan fiirino, waxay ka kooban tahay aldehyde structure ay ka kooban tahay. Functional group for aldehyde structurena wuxuu ahaa ama wuxuu mari jirayba geeska ayuu mari jiray. Marka carbonyl group for aldehyde ayaa halkan dhahaa. Haye, ma dhahnay antee? Marka tirintaan kasoo bilaabayna one kanaan u ahana, waayo functional groupka mar walba kanaan u noqonay. Buuggan uu noo soo sheegay, haddii aldehyde sugar ay tahay ama aldose sugar sokorta ay tahay, tirinta ka bilaab ku dhahay buugga, meesha aldehyde-ka ah ka bilaab, waayo functional groupkaas ayaa loo ictimaada marka loo tirinayo. Waayo intaas isla fahanay. Haye, kaarboonka labaad maxaan ku sameynaawa? Kaarboonka labaad maxaan ku samey karnaawa? Kaarboonka labaad, kaarboonada kale oo dhan soo haray waxaan ku sameyneynaa H iyo OH ay wada wataan. H iyo OH marka la siinayo, sidaa loo siinawa? Kaarboonka saddexaad glucose markaad joogto, warkaan si fiican dhegeysa, glucose markaad joogto, kaarboonka saddexaad marka laga reebo, kaarboonadeeda kaleo dhan OH midig ka sii. Kaarboonka labaad horta kanaa labaad noo ah, kan saddexaad waa, kan afaraad waa, kan shanaad waa, kan lixaad waa, waayo dhinaca aldehydeka mar walba laga soo tirina, sida aan hore usoo sheegnayba. Waayo marka fiiri, kaarboonka labaad moo OH midig ka sii, kaarboonka saddexaad iidaa, kaarboonka afraad OH midig ka sii, kaarboonka shanaad OH midig ka sii, kan maku harino OH midig ka sii. Waa kaa. Waaya, intaas waa isla fahanay. Kaarboonka saddexaad asiga maxaa la siinaa? Midigtiis maxaa la siinaa? H ayaa la siinaa. Bidixi maxaa laga siinaa? OH aa laga siinaa. Waa ujeedaan filaa. Waaya, kaarboonada markaan iska qorayn OH iyo H aan siinayna, dabarada kaarboonada ka dhiman lagu siinaa. Hadda kaarboonkan oo kale waa loo shii, waa fiiri, kaarboonka aldehydeka oo kale ma u baahnaba. Kow dabar, laba dabar, saddex, afar, laba dabar oo carbonyl groupka oxygenta uu kula haysto, halkan ugu dar kaarboonkan labaad uu kula haysto iyo halka hydrogen, afar saasuu ku haystaa, uma baahna. Marka labaad oo kale, kow, laba, saddex, maxaa ka dhiman? Hal, hal ka dhiman. Hydrogen ka dhig, hydrogentaasna bidix ka sii. Haye, sidoo kale kaarboonka afaraada soo haray. Kaarboonka afaraad antow ka qaadanaa? Qudhiisu bidixda. Kana antow ka qaadanaa? Wuxuu ka qaadanaa hal dabara u har, halka dabarna wuxuu ka qaadanaa midigta ka qaadanaa, midigta, midigta. Waayo bidixda waa, haa, bidixda waa, cafwan, dhankaana midigta. Marka wuxuu ka qaadanaa bidixda. Kan marka maxaa u haray? Waa kan meeqa afartiisi dabar u harsan? Waxaa u harsan koo dabar, laba dabar u haysta. Meeqa u harsan? Labo. Labada hydrogen ka dhigo, halkaana dhigo. Ha, meeqa marka meeshaan? Laba dabar oo hydrogen, labada hydrogen laba dabar ay taageen. Laba hal ugu dar saddex mata, halkaa ugu dar afartii, saas oo ku haystaa. Marka qaabka marka la sawirayo full structure mar walba loo sawirayo sidaas waa qaabkaasa. Glucose full structure ka sawiri. Mar walba kaarboonka saddexaad ayaad markaa joogto OH midig ugu dhejin, bidix ugu dhejini. Inta kaleo dhan waxaa ugu dhejinaysaa midig ugu dheji. Sababtan waxay tahay, ujeedada weyne waxay tahay, sida lagu arkay structureka natureka Ilaahay uu ku abuur ayaa sidaas ah. In the lab marka lagu fiiriyo sokorta glucose, kaarboonka saddexaad waxay ku wadataa OH, waxay ku wadataa bidix, midigta ku wadataa OH, bidixda ku wadataa. Kaarboonada kale oo dhan waxay ku wadataa, sida ugu badan oo la arkay, kaarboonada kalena waxay ugu wadataa OH bidixday ugu wadataa. Marka qaabkaasay noqonaysaa guud ahaan. Marka fiir macalinow, su-aalan ku weydiinaynaa. Glucose hadda waa sidaan. Markaa fiirso glucose macalinow, glucose markaa fiirso, lix carbon, hydrogenada meesha yaala lix carbon iyo 12 hydrogen, lix oxygen ma keenaan? Haa, way keenaan. Hadday keeni waayaan, qaabka un qoranaya qaldan. Kaarboonada meeqaa? Lix waa horta, waa iska cadday kaarboonada. Hydrogenada aan tirina: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix labo ku dar meeqaabaa? Sideed, sagaal, 10, 11, 12. Waaya, 12. Oxygentan meeqaaba aan tirino? Midkan kow ma tahay? Midaan kale labo, Middaa kale maxaa waa? Saddex, afar, shan iyo midkan lix. Iidan meeqaa waay? Lix wa. Qaabkaasoo loo sawiraa. Marka la sawiraayo buuggan waa kana, fiiri sidaa u keenay ayuu u keenayaa sawirkeeda. Waa kana buugkana, fiiri, si fiican u fiiriya. Kaarboonka koowaad aldehyde waa kana. Kaarboonka labaad waa kana, OH midig ay u dhigan tahay. Saddexaad fiiri, OH bidixay u dhigan tahay. OH midig, OH midig, C sub 2 OH. Sidaan u qorin leewa. Waayahay, waxaan rabnaa haddana inaan ku barano structureka labaad inaan ku baranaan doonaynaa, insha Allahu. Midaan intaan ku baranaynaa, waxaan ku baranaynaa halkan structure of galactose. Structure of galactose ayaan ku baranaynaa. Waxaan ku baranaynaa halkan structure of galactose. Galactose markaan fiirino, walaalayaal, iyada waxa waaye waa lamid. Galactose markaad fiiriso waa lamid, waxay la tahay iyadana sidoo kale aldehyde alta ama aldose sugar ay la tahay. Hal ahaata ma xumee, maxaa la sameynaa? Aldose sugar ay la tahay. Bal fiiriya meeshaan, aldose sugar ay la tahay. Monosaccharide horta la tahay kow, lix sokorta monosaccharide-ka ay la tahay, simple sugar ay la tahay kow ma tahay? Sidoo kale aldose sugar ay la tahay labo ma tahay? Waxay kaloo la tahay hexose. Monosaccharide waxay kala tahay hexose ay kala tahay saddex ma tahay? Intaasna isku mid yihiin. Lixda carbon marka la qoro, kaarboonka saddexaad OH intee ku dhejinayni? Dhanka bidixda. Sidoo kale waa lagu dhejinaa. Mala mid tahay? Ma haa. Waayahay, intay ugu duwan tahay, macalino? Waxay ugu duwan tahay keliya, the main difference between glucose and galactose is the carbon four. Waxay ku kala duwan yihiin keliya structureka, especially gaar ahaan carbon four. Waa kana, bal aan firino meeshay ku kala duwan structureka. Waa meel kale kuma duwan, inta kale iska mid ay ka yihiin. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonada maxay isku wada haystaan? Single. Maxaa waa kaarboon koowaad? Aldose. Iyadan maxaan ku sheegin? Aldose la tahay, sax. Haye, kaarboonkan laba dabaraa u dhiman, kana laba dabaraa u dhiman, kana laba dabaraa u dhiman, kana laba dabaraa u dhiman, kan waxaa u dhiman saddex dabar, C sub two oo halkaa ka noqona. Waayo, kaarboonka marka inta one wa, intana two wa, intana three wa, intana four wa, waayo intana five waay, intana six waay. Haye, kaarboonka labaad markaan fiirino, walaalayaal, kaarboonka labaad intee lagu dhiji jiray glucose? OH midigaa lagu dhiji jiray, H-tan bidixa lagu dhiji jiray. Kaarboonka saddexaad glucose intee lagu dhiji jiray? OH bidixa lagu dhiji jiray, aan ugu dhijinayni. Haye, H-tana midigaa ugu dhiji jirnay. Waaya, haye, markaan fiirin sidoo kale kaarboonka afraad, main difference carbon four waayo. Carbon four fiiri, carbon four four, carbon four four glucose markaan fiirino, fiiri OH intay u dhegneed? Midigay u dhegneed. Bidixdan intay maxayaa ugu dhegnaa? Bidixdan waxaa ugu dhegnaa H. Kan waa ka duwan yahay. OH waxay ugu dhegan tahay, OH waxay ugu dhegan tahay dhanka midigta, H-tan waxay ugu dhegan tahay dhinacan. Waa kaa. H-tan waxay ugu dhegan tahay, OH waxay ugu dhegan tahay bidixda, H-tan midigay ugu dhegan tahay. Main difference between like this carbon four level inaa fahanteena filan. Waa kana glucose sidaan ahayd, galactosena fiiri carbon fourkeeda, carbon four fiiri haatan kan carbon fourkeeda, labadoo wada jeedaan filaa. Labadaba maxaa waaye? OH intay ugu dhegneed taas dhankan, dhanka waxay ugu dhegneed, dhanka waxay ugu dhegneed midigtay ugu dhegneed, tan kan waxay ugu dhegan tahay bidixda. Waa qaa. Marka sidaasay ku kala duwanyiin. Haye, carbon five waa lamid. OH sida kii hore uu ahaa loo ahaana, sida kii hore loo ahaana. Kana OH sidii kii hore camal. Waa kaa. Haye, waa fahanteena fila. Main difference between glucose iyo galactose haddii lagu weydiiyo, meelo badan iska mid ay ka yihiin, inta kale oo dhan iska mid ay ka yihiin. Monosaccharide isla yihiin, monosaccharide waxay kasla yihiin, hexose kala yihiin, aldose sugar isla yihiin. Haddana carbon three OH meesha u dheganta glucose ay u dhegan tahay. Haye, laakiin intay ku kala duwan yihiin? Carbon four only ku kala duwan yihiin. Buuggan waa kana, waa qoraa, fiiri. Buuggan waa qoraa, fiiri. Markaad soo tirsi buugga waa kana, dabaradan oo ka tag mooyaane. Waa kana kaarboonka kow, labo, saddex, afraad fiiri, afraad, afraad ma ku same? Ma iyaha? Waa kaa, waa ujeedaan fila. Marka qaabkaas waaye. You must saas waa inaa ufahantaa, waa inaa qaabkaas ogaataa. Waaye Aan ka soconno. Inaa fahanteena fila. Macalinow, kaarboonada marka waayahay, waa fahanee. Kaarboonada lix kaarboon ma yihiin? Kaarboonada waxay yihiin, markaan firino kaarboonada, markaan firino waxaa waa lix kaarboon. Kaarboonada lix waa. Hydrogenada aan tirina: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Labo ku dar lix, labo ku dar meeqa waa? Sideed, sagaal, 10, 11, 12. Hydrogenadan 12 waa iga haysataan. Waaya, hydrogenadan 12 waa iga haysataan maho. Oxygentan meeqaa iga haysataan? Lix. Waaya, waayahay, garanay. Oxygenta lix say ku imaatay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Soo ma jeedid? Waa isla fahnin intaas. Haye, midda ugu dambeysa aan fiirino. Midda ugu dambeysa markaan fiirino, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa, markaan fiirino structurekeeda, fructose. Midda saddexaad waa structure of fructose. Fructose aaday ugu duwan tahay iyada, aada iyo aaday ugu duwan tahay, lamid ma ahaba xataa. Waayo ketose waa fructose, ketose structure waayo structureka. Marka idan waxaa waaye, maxay la tahay hexose sugar? Meeqa carbon? Maadaama hexose sugar ay la tahay, carbonada lixdii qornina: kow, labo, saddex, haye, afar, shan, lix. Maxay isku jiraan? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa ujeednaa, soo maa? Waayo, markaan firino kaarboonada, markaan firino kaarboonkeeda, marka ketonka tuu geli jiray functional groupkiisa wuxuu geli jiray dhexda kan u noqonaa. Waayo, intee laga soo tiraa marka? Kaarboonka meeqaa ka dhiman? Kaarboonka meeqa dabar oo ka dhiman? Markaa firin dabaradiisa, waxaa ka dhiman sida caadiga kow, waxaa ka dhiman saddex dabaraa ka dhiman. Saddex waxaa u dhigaysaa laba hydrogen, halna OH ugu dhig. Haye, kaarboonka saddexaad glucose. Marka kan intee waa? Waayo, waxaan kusoo qaadanay cashirkii shalay, waxaan kusoo qaadanay cashirkii videoga hore, waxaan kusoo qaadanay ka tiri ketose structure hadday tahay, ka tiri meesha uu ka dhow yahay ketonka. Dhinacan uu ka dhow yahay mise dhinacan? Dhinacan uu ka dhow yahay maaha? One, two, inta labaad uu ka noqonaa. Intana kow, laba, saddex, afar, shan uu ka noqonaa. Marka dhinacaan ka tirinayna: saddex, afar, shan, lix. Waayo, dhinaca ugu soo bilaawna, ketonka ka dhow. Waayo, markaan firin marka kaarboonka saddexaad intay ugu dhegi jirtay? Kaarboonka saddexaad halkay ugu dhegi jirtay? Kaarboonka saddexaad glucose intay ugu dhegi jirtay? Bidix. Tanne OH-ta meesha ay ugu dhegi jirtay kaarboonka saddexaad glucose ay ugu dhegi. Glucose ay la mid tahay. Markaa firin ketone kale ku kala duwan, structureka inta kale iska mid ay ka yihiin. Waayo, marka fiiri carbon fourka intay ugu dhegi jirtay glucose? OH midigay ugu dhegi jirtay, iyadan midigay ugu dhegay. Haye, glucose intay ugu dhegi jirtay kaarboonka shanaad? Midigay ugu dhegi jirtay, iyadan midigay ugu dhegay. Waayo, haye, markaan fiirino kaarboonka lixaad, markaan fiirino sidoo kale kaarboonka lixaad, markaan fiirino intay ugu dhegaysaa? Halkan waxay ugu dhegay, halkan waxay ku dhegaysaa si horta meeqaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman saddex dabar, laba hydrogen ulig OH na waa kaa. Fiir marka maxay ku kala duwan. Marka labadii hore waxay ahaayeen aldose sugar, laakiin tan maxaa waaye? Ketose sugar waa. Markaan fiirino ketose sugar waa. Markaan fiirino ketose sugar, kaarboonada fiir marka waa kow, lix kaarboon waa. Hydrogenada markaan fiirino, walaalayaal, laba, hal ku dar saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, laba ku dar 12. Waaye, oxygentan waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa ujeedaa iidan intay kan, soo ma jeedid formulada inta? Laakiin maxay ugu duwayn? Main difference haddii lagu weydiiyo marka, main difference between glucose iyo fructose maxaa leedahay? Glucose waxaa waaye waa aldose, laakiin fructose maxaa waaye? Ketose sugar waa. Waa fahanteena fila. Waaye, main difference between galactose and fructose: galactose waa aldose. Sidoo kale waxaa kaloo dhigi kartaa fructose sidoo kale iidan waxaa waaye ketose. Waa iska caddahayba, aad ay u fududahay. Marka qeybta marka waa kana, sidaasaa loo sameynaa. On the marka waa kana in the structural formula marka aan ka hadlayno, in the structural formula marka aan ka hadlayno, the central carbon atom ayaa jira of the molecule ayaa jira, which are kaasoo Attached, ay ku dhegayso, four different groups, afar kooxood oo kala duwanaa ku dhegtuu leeyahay. Markaas waxaa loo yaqaanaa carbonka are referred to as, waxaa loo yaqaanaa chiral carbon, or amase waxaa kaloo dhihi karnaa asymmetric. Meeshaan usoo dhaweeya, asymmetric waa eeda soo dhaweeya. Waayo haddii kale hadday ka fog tahay waa qalada ka imaanaya. Asymmetric carbon, carbonada asymmetric carbon, carbona kala duwanaa ku dhegay waan dhihi karaa. Marka define chiral carbon, qeex maxaa waa chiral carbon? Chiral carbon waa kana qeexidiisa intoo ka bilaabana waa kana. Which are waa midka chiral carbon waxaan leenahay which are waa midka, which are waa midka, which are attached waa midka lagu dhejiyay to four different groups, afar kooxood oo kala duwan. Chiral carbon waxaa loo yaqaanaa midka lagu dhejiyay weeyaan afar kooxood oo kala duwan ayaa are referred to as, waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Inaa fahanteena fila. Midka lagu dhejiyay afar kooxood oo kala duwan ayaa waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Inaa fahanteena fila, walaalayaal. Marka midka ay ku dhegan tahay afar kooxood oo kala duwan ayaa waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Kaas waxaa loo yaqaanaa midka ay ku dhegan tahay afar kooxood oo kala duwan ayaa waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Inaa fahanteena fila. Qaabkaasa kaasa marka waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Macalinu afar kooxood oo kala duwan ay ku dhegtaa looyaa, sidee ugu dhegtan oo cadday. Waa kana hal mar glucose mid walba waa idinka tusaa, fiiriya glucose structureka. Markaan fiirino chiral carbon horta keenuu noqonayo chiral carbon aan kuu sheegay, carbonkan waa carbon 5. Chiral carbon waxaa loo yaqaanaa carbon 5. Ha, carbonkaas waxaa loo yaqaanaa carbon 5 loo yaqaanaa. Carbon 5 kaas waxuu noqonaa chiral carbon. Waaye macalino, chiral carbon waxaan ku baran hadda oo buugka noo sheegay waa which are waa midka are attached lagu dhejiyo leeyahay four different groups, afar kooxood kala duwan. Haa, aldehyde-ka fiiri. Kow, aldehyde ma yahay structure gooni ama yahay? Haa. Kana waa maxay? Structure la yaqaano. Labo manoo yahay? Kana fiiri, waa kala duwayin. Kow, labo, saddexdan kala duwan oo ku dhegan. Fiiri, aldehyde-ka structure waa, carbonkan structure waa, kana structure waa. Dad qaar waxay isleeyihin, macalino, carbonka H iyo OH la ku dhegan, kan H iyo OH la ku dhegan. Laakiin fiiri, H iyo OH intay ugu dhegan tahay, kan ka midigta ugu dhegan tahay, kana bidixda ugu dhegan tahay, waa kala duwan. Marka saa darteed ay ku kala duwan. Haye, kan fiiri marka, yuu la mid yahay? Kan kuya hore la mid yahay, iska dhaaf. Waayo wuxuu la mid yahay carbonka OH OH midiga u dheg somaa. Kan iyo kan isla mid waa. Maya, cafwan. Ha, markaan fiirino waa marka fiiri carbonkan, carbonka afraad iyo labaadkan waa isku mid. Fiiri, carbonka afraad iyo labaad waa isku mid. Maadaama isku mid yihiin, labadan halka qaado. Marka maxaan leenahay? Kow, labo, saddex kala duwan halkaa noo taal. Waayo kan maxaan u qaada weyne? Labaadoo la mid yahay. Fiiri, COHH COHH, mujeedaa iskala mid ay kiin. Waxaa iskala mid ka yihiin, fiiri, OH halkan taalla, kan OH midigay ugu dhegtay, Hn bidixay ugu dhegtay. Kana fiiri, OH midigay u dhegtay, Hn bidix. Marka labadan labaad iyo saddexaad isku mid waa, halka qaado, halaan ka qaadan sooma. Marka kow, laba, saddex kala duwan halkaa ku taala. Kan ku dar, kan kale ka hoostiis ku dar, afar. Afar kooxood kala duwan ku dhegan tahay. Soo kale kan waa lamid. Kana fiiri, galactose waa lamid. Kow, labo, saddex. Markaa fiirin, saddexdan kala duwayin, laakiin maxay iska mid ka yihiin? Haa, kan chiral carbonkiiska waa shanaadkan sama. Marka fiiri, afar kooxood oo kala duwan waa kana: kow, kow, labo, saddex, afartan. Waayo chiral carbon kanaa noo noqonaya, kanaa wuxuu noqonayaa chiral carbonkaas, wuxuu noo noqonayaa chiral carbon. Marka chiral carbon maadaama ay yihiin kow, labo, fiiri OH labadan, fiiri, kan waxay u dhegtay bidix, kan halka qaad. Marka labadan kow ma tahay kan ama kan kow ma yihiin? Labo, saddex. Marka ama kan kow dheh, kan ka bood. Waayo OH bidixay u dhegan tahay, kana bidix. Labadan bidixda ay u dhegan tahay halka qaado. Kow ma tahay? Marka labo, saddex. Haye, halkan ku dar, meeqaa marka? Afar. Soo ma jeed? Marka afar kooxood oo kala duwan. Marka labada carbon oo soo laalaaban isku mid noqonaya, halka qaado mar walba. Haye, kan kala fiiri, fructose oo kala fiiri. Chiral carbon yaa noqonaya? Shanaadkan soo ma? Kanaa wuxuuna noqonaya chiral. Waaye kow ma tahay? Haye, kan iyo kan maxaa? C sub 2 OH. Tana fiiri, C sub 2 OH, hal aan ka qaadana. Kow, labo, saddex, afar. Tan maxaa ugu tagayna? Waayo tanay lamid noqotay. C sub 2 OH, C sub 2 OH, halka qaad. C sub 2 OH, C sub 2 OH, maadaama ay isku mid yihiin, halka qaado. Kow, Labo, saddex, afar, afar kooxoodoo kala duwana ku dhegtay. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa kaarboonka shanaad hexose sugar. Kaarboonadooda shanaad ayaa waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Waxa loogu magacdaray ereyga chiral waxaa waaye isbedbedel. Maxaa isbedbedelayo? Waxaa isbedbedeli doona, sida casharka video kan ku xiga aan ku arki doono, waxaa isbedbedeli doona OH midigta ku taala. OH midigta taala marna bidaxa imaani, marna midiga imaani. OHtaas isbedbedelaysa. Maadaama OHtaas isbedbedelaysa, saa darteeda loogu magacdaray marka magacaas waaye chiral, isbedbedel. Isbedbedelka tuu ka dhacaa OHtiisa midig ku taala isbedbedeli doonta oo L e D aan kala qaadi doonaa, sida video kan xig aan ku arki doono. Aada mahadsantii, walaalayaal. Halkaasaan geenaynaa. Marka markaa fiiriso qaabkaasay noqonayn guud ahaantooda amaba iyaga markaan fiirino structurekooda. Marka waxaan ka bilaabeynaa qeybta tan xigta, muuqaalka kan xiga, Fischer projection ayaan ka bilaabeynaa. Halkaas inoo joogto, walaalayaal, waa mahadsantihiin.